Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulitadana sharafta leh ka dhawaada warka hiraabanaanta telefishinka Warteelka Arlaadi Londoorka warka hiraabanada sinku guulu doontan waybaa ku mid ee horjoogo ka tirsanaya kooxda Al-Shabaab oo uu salika dili howlgal ka fuli deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay. Gudoomiyaha deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay oo salidahowi Arlaadi Media waybay sheegay intii dileen horjoogo ka tirsanaya kooxda Al-Shabaab, waana kaasayti muddo ee kooxda uusa ka tirsanay waanu saa ka shaqeeyay deegaano dhowr ee xaanasayti oo markaasayti kooxda iyo maamula jarti.
Waqtiyadanba mana arday wali ka jarnay howlgallo oo maydharays haraadigan oo nabaddiidkan maydharays ka safeeyo. Wali Ilaahay nin suurta geliyey horjoogo oo horjoogayaalka khawaarijta mana arday ummado dhibaateeyay iyo wali iska deeyey meel raw degmada rawjin iyo haweenkunteen dhahayta iyo mana arday haka dhuumadi. Marka insha Allahu Ilaahay bishii mana arday fashilima, Ilaahay fashili horjoogahaas ya maydharays Ilaahay arday galanto ciidamada dawladda ka sababsaday. Marka alxamdulilah ciidamadana waloo dhibaato eeyadaa kadeertamile iyo dhan nabad qaban iyo bad qaban arday fadhismida nabadiyaha kanagada.
Marka horjoogahan oo geeki ciidanka dowladda hadili qof noocay ahaay ama shakhsi se ahay oo Al-Shabaab qaabsan qaabilsanay?
Wallahi sisi sheegday mana afiiba soo kuduubna iyo walwalba hayna mara bulshadana warka argo doona. Waliba waa nimanka ooyo anqaadasada dhinaca militariga jabhad yaraan jabhada ka mid ah yeeri mar wali ka shaqeey jareeray dhinaca Puntland galgalata buuro ka jarjareeri marna mana arday deegamo kale arday Soomaaliyeed saas oo kale ayaa ka shaqeey jari. Ugu dambeyn wali eray Baay iyo Boqol iyo meelo badan oo arday yaa ka howlgalaay. Marka insha Allahu waad meel kastoo ismadaasiirooga dadka oo inteedan dhibaateynta ama joogteynta mana arday ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta guud ahaan meel kasta rogo dadka mana arday dhibaatada inteedahay. Marka insha Allahu Ilaahay fadlishay marka wali iska dayay ini manaha dhagargabahaas isoo arday dhagaraw haka dhuumada degmada una xukumaan iyo nawaaxiga insha Allahu kaamirooyinka darsama gobolen waana sida saasa maydharay faranka bakti.
Dowladda hoose ee degmada Baydhabo ayaa hirgeliyay mashruuc laga taageero wal soo saarka beeraleyda ee beledka Baydhabo. Cabdisamed Alcazil iyo beledka Baydhabo ka diray warkaasi.
Markii lagu hadalo mashaariicda horumarineed iyo fulida dowladda hoose ee degmada Baydhabo, meekoo qormiyo warbixin laha ku koobo karo, laakiin warbixintan ya waliba onu fiiriyaane mashruuc laga dhiirigeliyo walhasaarowka iyo weliba shaqo abuurka lansuubi dadka barakacyaasha ee meelun waa meelo lankasoo barwaaqo ee ka taala duleedka magaalada Baydhabo, walibana laka hirgeliyey mashruuc laka noolayay walhasaarowka iyo weliba beero degmada Baydhabo, kaas oo iyo iska kaaladeen dowladda hoose ee degmada Baydhabo iyo weliba iyo hay'adda UNCDF. Mashruucan yaa usu socda doona muddo 5 sano ee walibana ka faa'iidaysaday 57 qoys haanas oo lahakashal xuli IDP-yada iyo weliba hosta communitiga. Raadiyaha iyo TV Arlaadi yaa booqday meelo mashruucan laku fuli soconan kuurgalay muhiimadda usu bulshada inley mashruucan. Dadka shaqo abuurka lansuubi iyo weliba iyo ku guuleysadana beerista noocyada shal duwan ee khudaarta haanas oo lan iibgeeyo suuqa khudaarta ee magaalada Baydhabo. Dadka mashruucan ka faa'iidaysaday yaa mahadnaqay dowladda hoose ee degmada Baydhabo iyo weliba hay'adda mashruucan iyo iska kaaladeen. Mashruucan iyo muhiimaddiisa ay tahay in dadka danyarta ah iniyo wal iyo hasaaradeen noloteeda ka maarayaan.
Mahadey macadalin jeediyaane gudoomiyaha degmada dowladda Koonfur Galbeed bilood madili rooga ya beer hungurije aamane hata way argaana wal kajaar ley iyonay toy wal leley qara iyonay toy tuun i basal i leley iyonay ma argaana bahalkii laraa nyaanyi walaasele ya argahayna magordaan un beer roob libilood lisuole argaana hata ma argaana beer ho ini hooba eelitaal badan hele lakuwaraabe lee aragne hata lambilood landeerne ba ini walaaye ha goosadahayna waa baamahayna dowladda je may osin jeesana ini green house nasiyaano ha ini iyo dhoon beerto dhan ninka beerayo fadaan.
Oo Abuu hooba una abuurana 3 bilood sugaani, saddexdii bilood kadib goosadaani oo digir i galayninka baas hatama Ilaahay nin Adamey beer oo qudaar ka bahaas, qara ka bahaw, oo may leeraa iso bataata ka bahaw, oo may leeraa basal ka bahaas, oo may leeraa barbarooni ka bahaw, baamiye ka bahaw, galley ka abuurdaas, oo wal dhanba ka bahaas. Yaa Ilaahay winagayna sii dawladana siidi. Madan una hata may baa qabnay hal haba lay qabna, may baa noo caawiyaase inti cayayaanka noo reeba oo wal dhanba noo difaaca. Halkaas habaa qabna dawladda may baa ku codsadaana beerta dhan inti gareen hawskana nin ku weela.
Biyoy una noo dhereen habuisidaani beesika basadaani wahootihayni beesidii waayni hadda biyoy wahanin furi biyoy waraabahayna biyoy hanin dhawaaden. Ilaahay mahadle, ilaaheen kashugnin sameeyana mahasanyin.
Biyo mahanin dhawaan meel dheera biyo noo haayan beesi basadaani dhiba kasheenani aragdeeda mahadsantiin boqol boqola mahadsantiin aragdeeda biyooga hadda geeg hanin dhawaadan mahadsantiin boqol boqola mahadsantiin biyoyna waa hanin dhawaay.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda degmada Baydhabo Mudane Mucaawiye Ibraahim Cali Nuur iyo sharaxay mashruucan iyo weliba doorka dowladda hoose iyo kaleta. Saasoo kale gudoomiyaha iyo bulshadan kabaaqay iniyo ilaalsan mashaariicda iyo fuliyaas dowladda Koonfur Galbeed. Welibana uusan ballan qaaday in dowladda hoose iyo ka dadaalo doonto in shacabka markasta la deersiyey adeegyada iyo baahanyiin.
Mashruucan horta wali gacan weyn lee dowladda hoos oo kaaladaasa hay'adda UNCDF. Marka dhinaca dowladda hoos ku aadan waliba ahaa dhulkii bixintii dhulkii oo meyla erayso wax soo saarka lanku baahanayo oo dadka oo barakacayaasha ritaaniiska ee lanka tiragalay abuuran lahaayeen dhulkii horta wali ka deeqday oo biiday dowladda hoos. Dowladda hoos wali kale meyla erayso nagadaase kontaroolkii oo mashruucan iyo dabagaliyey iyo dadkan meyla erayso oo lan sameeyay shaqa abuurka lan sameeyay, irrigationka lan sameeyay, beero lan sameeyay, ini ka controlo ini walaagii beesadii la geli mashruuci beesadii la geli iniyo khasaaradaayano dad khasaaradayan iyina managementgaasayna responsibility oo dowladda hoos saaran. Marka hay'adda UNCDF na yana wali kale oo finance ahaan iyo taakuleen ee kale yana dhiniya kuleta. Marka mashruucan wali ku faa'iideysan doonee 43 qoys iyo ku faa'iideysada doonan, walina ka laka beeray meel eraysa dhul beereed oo beer oo wax soo saar ee tusaale ahaan waxyaalaha daruuriga ee oo lanka baahan yihiin beledka oo yoona bulshada kana koran. Tusaale ahaan walaayo beerdan aamo markii laku reebo waliyo ganacsi ka sameey karo magaalada jeeyi korana hiraabtay qudaar haddii ata magaaladii jeeyi korano walhagadada korano wal beesadii oo haddana wal bulshadii Baydhowley kasii nagadaayta Baydhowley dadkilaha ku gadaay dadkan oo ku faa'iidaysaday oo yoona meel erayso oo la kitaab gelina wal oo yoona ha ku galaa oo bilyo ee angnagadan yaa muhiimadiis ata mashruucan meel erayso wali rajeeyay haddii Ilaahay era dadkii lanka tiragalay oo qoysaskii fursadan helay inay ku faa'iidaysado doonaan haddii Ilaahay era. Unuun wali in diyaar an inaa inay meel erayso waa kaalantii oo nooka eedanayti fududeyntiis iyo wax soo saarkii iyo khasaarada lahaayeen iyo wali oo dhinaca advisoring ee oo beero la talintiyo iyo meel erayso ku shaqeyna.
Xuseen Cali Ibraahim, Warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Garoonka diyaarad deegaanka ee beledka Berdaale USA biliirin laka sameexay. Sawirkan USA beledka Berdaale USA hakadiri Cabdisamed Cabdinuur.
Wafdiga dowladda Koonfur Galbeed ee ka sugan degmada Berdaale oo soo hogaamiyahaya wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir iyo geega kormeeray garoonka diyaarado degmada Berdaale ee gobolka Bay. Garoonkan ayaa dhirishay iyo 1300 mitir. Waban la fadaha inta la kadara 700 mitir si guud ahaan dhererka garoonka uusan nagada 2000 mitir. Gudoomiyaha gobolka Bay wasiirka amniga oo warteelka Arlaadi la hadlaya faahfaahin ku biibilay arrinta la kasameeyahay garoonka degmada Berdaale yoona fariin diri beela caalamka ee bulshada degmada Berdaale.
Wali ka baaqanay hay'adaha khuseeya eelboorada si wasaaradda gaadiidka tan federaalka iyo tan Koonfur Galbeed iyo dhammaan shacabka meel kasta oo rabaan dadka ku jeediya degmada Berdaale in eelboorkan oo la suubiyahay waana hojii dadka isxilqaanka suubsadahayan in maaragtay wala kula gobada eelboorkan eelboorada inka weyn ka jara maadaama door 1300 mitir hay balac jeena 10 mitir hay wali la daray insu balacna wala ka daray dheerikana 2000 wala ku heli. Taas wali bilaaway gudoomiyaha degmada Cali Wardheer tiimshay Oo soo bulshadii degmada Berdaale kaalmaysadahay.
Walaa la araaw maguurtada, walaa la araaw oo hantada ummato dhan ku dhexayta eelboorka saaso. Wali rajeena lankii eelboor walgalada, lankii jid walgalada iyo lankii iskuul walgaladoona isku midu meel ummato dhan ku wada faa'iidaysadaasoo. Marka wali rajeena lankasta oo muxsin eh oo usuuna walka darsada koron in walka darsada. Dowladda Koonfur Galbeedna guud ahaan wali inka baaqana eelboorka, maadaama eelboor muhiim eh ay meel fayle istaraatiiji ana ka taalo bilaaw faylana leey walaha tilka wada ballaarin qurxin leh atay in qiib weyn laku qaadada yar rajeeyaan. Dadka mas'uuliyiinta oo reer Koonfur Galbeed ee sida xildhibaanada iyo wasiirada oo heer federaal ah yoona wali rajeene wal kasta oo wanaag ah oo deegaankan ku socdo in ku qayb qaadadaan.
Cabdimid Cadow, warteelka Arlaadii, garoonka diyaaradda degmada Berdaala, gobolka Bay.
Warmurtiyad laha ka saaray shirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubno ka eh oo biladka Dhuusmareeb lah ka gebagabay. Awestamo ayaana faahfaahiya warkaasi.
Shirka horumaryowka amniga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo maalmo ka dambe ku dareeray beledka Dhuusmareeb ee caasimadda maamulka Galmudug yaa laha gebagabay, warayna laha ku saaray war murtiyada ka saabsan qodobadii shirkaha ku bahi iyo walaal isla meeldhake. Shirka oo muddo 2 maalmood ee dareeray siyada lagu haysada iyo muhiimiga ta in dagaal midaysan oo kordhin ee kooxda Al-Shabaab la qaada, la hoojiyna amniga guud ee wadanka, meelo kooxda lagu horeyna lijey ciidamaha silyaayaan la roogayaana dadka deegaanada horta ee. War murtiyeedkan yaha ku bahay shirka.
Warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii horumarinta amniga ee wasaaradaha amniga iyo taliska booliiska Soomaaliyeed heerarkooda kala duwan 19-kii ilaa 20-kii May 2024, Dhuusamareeb, Galmudug. 19-kii ilaa 20-kii May 2024 waxaa magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug lagu soo xiray shirkii wadatashiga iyo horumarka amniga ee wasaaradaha amniga iyo taliska booliiska, talisyada booliiska labadooda heer. Shirkaa waxaa ka qayb galay wasaaradda amniga ee labada heer, taliska booliiska iyo federaalka iyo taliska booliiska ee dowlad goboleedka Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, kaasoo saddexdii biloodba mar la qabto, islamarkaana laga wada tashado qodobada hortebinta u leh horumarinta amniga iyo xasilinta dalka. Shirkaa wuxuu ahaa madal lagu lafgurayo arrimaha amniga guud ahaan. Dhammaadka shirkana waxaa madasha ka soo saartay qodobo ugu muhiimsan oo shirka lagu lafaguray, waxaana ka mid ahaa mashruuca wadajirka ee booliiska, sharciga booliiska Soomaaliyeed, qorshaha istaraatiijiyada amniga gudaha, nooca cusub ee booliiska, new police modelka, hirgelinta iyo qoondaha qaybinta 40,000 ee booliiska ee labada heer, qorshaha iyo xasilinta goobaha la xoreeyey, bixitaanka ATMIS kadib, qorshaha howl.
Aweystimo Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Waayahay guulatodan sharafta le, intaas way baxaana londoorka warka gudaha. Haduuna fiirina akhbaaraadka banaanka, warka hiraabaneed ee warteelka Arlaada iyo waybausaya DR Congo ee sheegtay intiyo ka badbaadiyeen dalasho afgembi markaasi tilaka qobsada lahay wadansho. Ciidamada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo wayba sheegeen intii ka hortagan iskaday afgembi kaasiti oo sulkaridi lahay u lahay Felix Tshisekedi, waana sakadhiya caasimada Kinshasa. Wayna sheegeen intiyo markaasaytiyo kulug lahaayeen dadandhalada dalkaasaytii DR Congo iyo saasoo kale dagaalamayaal shisheeye. Afhayeen unduhwaaye ciidanka DRC ee Bringa General Sylvain Ekenge iyo wayba sheegay intii 50 qofood oo laga shakaysanyo afgembigaasaytiyo ka jaran saddex qofood oo yan dhaladii Mareykanka iyo saasoo kale qof markaasayti haysada dhalashada dalkaasaytii Britain, waa Ingiriiska, inyo markaasayti linhiri. Afhayeenka iyo wayba uuse horay telefishinkuusan ka sheegay intii xaaladii hataa gacantiga ka jarta ciidanka DR Congona iyo galanta ka hayaan. Dad goobroogyaal iyo wayba sheegeen intii 20 qofood oo dharkii ciidamada markaasaytika labisanayo weeraran deegaanka ulhayka dalkaasiti ee kureed wayba la dhigay rasaas oo markaasaytiyo furan kooxda markaasiti afgembiga dalkaasiti ee ka qobsada lahayti. Guud ahaan wayba beelasiti ka gebagabay warkii xiraabaneed ee telefishinka warteelka Arlaada. Warkantii socda ka jir weysina daraysay anoo Ibraahim Cabdullahi, Injineer Moxamed yana sanahay oo istamayana saari tagintinu dibin ku kulmaan warkan warlutay unoo isku duwan bahda Arlaada wayba sinkataana saaseemanala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.